Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Ibraahim Warsame oo Hadraawi loo yaqaano, Ilaahay caafimaad iyo cimri dherarba ha siiyee, ayaa 1979-kii bishii Disembar maansow tiriyo deelaydii ku jirto, runtii ahayd tii labaad baa ku suntanayd daalacan. Tuduc ku jiray baa wuxuu ahaa: in dhoweyta daafiyo cudur daansho socodoo duulduuray baa jiray, daacuunse maahee asal tiramadoorshuhu duragay abuureen. Ma og tahay nindoorkiyo inta nacab dursooc ee darajaysa qarankiyo qalinkiyo dawaadiyo durdurrada aqoontiiyo deellayda curataiyo innagaa ka daba tegi durbaankay tuntumayaan dawankaynu sidanaa sida danaba baabiin. Maanta gololadeennu ama hadalkeennu wuxuu daaran yahay TV-ga Universal oo aad mooddo maalmahan inuu ceel batroola ka helay Hargeysa iyo Somaliland, dadkana intuu guryahooda ku garaaco garashadooda ku caayaya oo ku aflagaadaynaya. Laba tusaalaan disaynaya. Bishii hore 21-keedii jimcay ahayd. Jimcaha hortii dhowrkii cishe ka horreeyey telefoon baa guriga laygu soo diray. Dabeedna waxaa laygu yidhi: dood jimcaha ah ayaannu doonaynaa inaad nagala qayb gasho. Nin Cabdixaafid laydhaah ayaa ii soo diray oo u shaqeeya telefishinka oo fulinayey siyaasaddii telefishinka. Waxba hadalka uma badin, waxaan ku idhi waan hargebsanahayoo ma karayo. Sabtii Axad ba ahayd. Wuxuu igu yidhi bal ilaa Arbacada. Waxaan ku yidhi ka soo hormarso Salaasada aynu wada hadallo. Waanu wada hadallay. Waxaan ku yidhi ma iman karayo, manaan tegi karayno. Habeenkaa waxaan ka hadlayey Maansoor oo Cismaan Askari, Cismaan Aadan Xuseen ayaa buuggiisii ama diiwaankii maansooyinkiisa lasoo bandhigayey ee Maguuraan. Anoo bogcaddaa khayrka qabta tegi karayana meel duryan iyo dhuran ka socdo ma aan tegi karayn. Habeenkaas saasay ku dhammaatay. Markii aan Maansoor ka soo baxay baan telefishinka eegay, mise Cabdiraxmaan Baadiye iyo waxaan dhaamin baa ku jiraa doodda. Wuxuu ila soo hadlay inankaasi Cabdixaafid haddana jimcihii dhoweyd hortii in yar. Dabeedna wuxuu igu yidhi dood ka dhacaysaa jimcaha ayaan doonayaa inaad ka qayb gasho. Laguu sheegi maayo waa dood, laguu sheegi maayo dadka ka qayb galaya. Dabeedna inanku markii uu barnaamijka sii daynay wuxuu yidhi Boobe wuu naga cudur daartay, bal hadde waxaan idiin sheegayaa waxaanu isnidhi. Wuxuu igu yidhi waxaan doonayaa inaad dood nagala qayb gasho. Waxaan ku idhi adeer, miyay kaa daahsoon tahay inaan in badan ku daawaday? Si fiican buu yidhi. Waxaan ku idhi miyaanad adigu in badan aniga telefishinada iga daawan? Si fiican buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi maxaynu isu sheegaynaa? Wuxuu igu yidhi adeer, raalliga ahow, waanad mahadsan tahay. Intaasaanu ku kala tagnay. Doodda maan garanayn magaceeda, doodda maan garanayn dadka qaybgalaya. Sidaasaa lagugu soo badheerayaayoo telefishinkaasi uu garaadkaaga iyo garashadaada u caayaya. Laba mawduuc baa u badan waxyaabaha telefishinada lagaga hadlayo meelahaasee maalmahan dambe soo baxay. Mawduuc waa mawduuca midnimada dhimatay, madhatay ee lufanka iyo laafka noqotay ee aynaan meel lagu hadalhayo aynaan haynin. Midnimada Somaliland meel bay ka taagan tahay, shacbiga Somaliland meel buu ka taagan yahay. Duqii noo madaxda ahaa ee 60-kii Xamar, 57-kii, 58-kii, 59-kii iyo 60-kii oo midnimada u tegey, dardaaran buu nagaga tegey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Annagoo Addisaba joogno bishii March 1993-kii, isagoo la hadlayey shirarkii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed ee Soomaaliya oo dhami joogtay oo SNM goobjoog ka ahayd, isaguna uu ka mid ahaa wafdi guurtida ah oo ka yimid Boorame, wuxuu ka yidhi halkaas: haddaad xoolo dooni Xamaraag joog, haddaad xilo dooni Xamaraag joog, haddaad xarrago dooni Xamaraag joog. Dabeedna intay sidaa isula ogsadeen ayay Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsadaa sidoodii ayay bilaabeen, mashxaradiina way raaciyeen. Dabeedna Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu yidhi hadalkaasi halkii uu danna damqi jiray way naga go'day. Somaliland haddaanu nahay midnimadaa halkaasaanu ka taagannahay, dardaarankaa Maxamed baanu ka haynaa. Maxamed wuxuu nagu yidhi oo uu nagaga tegey isagoo labada gole la hadlaya dhowr iyo sagaashankii: haddaa Xamar tagtaan idin raaci maayo, waan idinka hadhayaa. Maalinta Xamar laga xukumo Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo Berbera iyo Hargeysa iyo Burco iyo Boorame, maalintay taasi dhacdana dalkan waan ka ajiraya. Bal nimayo horta aan isogaane, Halkaasay bahashaasi naga taagantahoo wax alliyaalo wax ka soo naasacaddi ma jiro. Saa waa dhexdhexaadnimada iyo daacadnimada iyo xaqnimada iyo waxyaabaha birmageydada ah ee telefishinadu ku xisaabtamaan. Waxaanu u naqaanaa dhexdhexaadnimada, waxaanu u garanaynaa laba qof oo reer Somaliland ah oo aan midnimada doonayn soo fadhiisi. Xaqnimadu waxa weeye in laga horgeeyo laba xubnood oo reer Soomaaliya ah oo iyaguna Somalilandnimada iyo in Somaliland madax bannaanaato daafacaya. Labadaa iyo labadaa isku horgeyntooda waxaanu u naqaanaa fairness iyo dhexdhexaadnimo. Waxaanu u naqaanaa dhexdhexaadnimada laba reer Somaliland iyo laba reer Soomaaliya ah oo ka doodaya midnimada in layska hor keeno. Magool baa heesaa lahayd baa waxaa ku jirtay: hadday gacantu sidan tahay, sidan waanu naqaanaabay, sidan waan naqaanaa, sidanna waanu garannaa, hadday gacantu sidan tahay, sir bay cidhib ku leedahay. Wixii aan waxaa ahayni xaq maaha. Dhexdhexaadnimadu waxay ku jirtaa in wariyuhu uu dhex u noqdo labada doodaya. Dhexdhexaadnimadu waxay ku jirtaa in mikrofoonka lagu wada hadlayaa isku mid yahay. Dhexdhexaadnimo maaha inna midna mikrofoon caynkana loo dhiibo, midna halkan loo siro, maaha dhexdhexaadnimo. Dhexdhexaadnimo maaha in wariyuhu u kala dhowaado labada qof ee uu dooda wadaajinayo. Arrinta kale ee meesha ku jirtaa waxa weeye ee had iyo gooraale lagu doodaa, 30 sannadood baa baadi doonaysaan ictiraafe, maxaa haysaan? Soo maydaan soo waayin waxaynkaas. Halkan waxaan ka caddaynayaa oo aan ka sheegayaa 30-kaa sannadood cimriga ummadda inaanay wax allayaale waxay ku tahay aanay jirin. Xasan Geni baa riwaayad lahaa: waa maadaysa dunyadu, dadkuna way mathilayaan. Dunidoo dhan baa maadaysa siday u dhan tahay, shanta qaaradood ayaa maadaysa oo riwaayada, dadkuna way masilayaan. Inta bilyanee ku noolina waa hal qof oo dad baa laydhaah oo way masilayaan. Cimriga Somaliland halkaasuu ku dhex jira. Cimri ummadeed iyo cimri qof isku mid maaha. Waa la soo halgamay. Bal ka warrama haddii markii 2 sannadood la halgamay la baalku inagu dheeraaday, inaga daaya, gobonimaa la doono 60-kii la dhiyey. Bal ka warrama haddii bartankii marka la joogo la yidhaahdo. Wax alliyaale wax Xamar nagaga maqani ma jiro, wax IGAD nagaga maqani ma jiro, wax adduunyada nagaga maqani ma jiro. Ictiraaf dibadda aanu u tagno oo aanu u baadi doonnaa ma jiro. Intaanu tooj qaadanno ummaddaa saboolka adee dhaqaalaheeda in hadba dayuurad inta lagu raaco la yidhaahdo meeqaam aad u sarreeyaana lagu soo dhoweeyey. Annagaa isu hayna ictiraafka. Ictiraafku Booramuu yaallaa, Hargeysuu yaallaa, Laascaanood buu yaallaa, Ceerigaabuu yaallaa, Burcuu yaallaa, Berberuu yaallaa. Annagaa isu haynaa inaannu annagu is aqoonsanno, inaannu midowno, inaannu aayahayga ka tashanno, inaannu dastuurkayga ixtiraamno, inaannu doorashooyinkayga qabsanno. Taasay ku jirtaa ictiraafku. Halkuu ku jiraa waa halkaa. Waxaannu xasuusinaynaa xukuumadda Somaliland, xeerdejinta Somaliland, garsoorka Somaliland iyo cid waloo dadkan iyo dalkan xil u haysaba inay ka damqato oo ay ka difaacdo weerarada joogtada ah ee lagu hayo ummaddan ee gaar ahaan telefishinka Universal iyo inta la halmaasha ka imanaya. Waxaad arkaysaa dadku inta badan inay canaananayaan inankaa Cabdixaafid oo ay leeyihiin waxaa sameeye, waxaa sameeyey. Wax allayaale wuxuu sameeyey ma jiro. Inanku telefishan buu u shaqeeyaa, siyaasaduu telefishanku leeyahay buu fuliyaa. Telefishanku Hargeysuu joogaa, xafiisuu Hargeysa ku leeyahay, wuu ka howlgalaa, shacbigu wuu daawadaa. Hadduuna ixtiraami waayo una qiimayn weeye, annaguna ixtiraami mayno, qiimayn mayno. Hadday dowladdu ka aamustay, hadday xukuumaddu ka aamustay, hadday xeerdejintu ka aamustay, annagaan ka aamusayn, annagaan daynayn. Halkan agteenna ee Puntland, Garowe, waxaa ka socday shir wadatashi oo ay reer Puntland lahaayeen. Qodobaa ka soo baxay. Kii sagaalaad baa wuxuu ahaa wadahadallada Somaliland lala gelayo iyo waxaynkaasa waa inay Puntland qayb ka noqotaa. 60-kii annagu Soomaaliyaan wax wadagallayoo wixii aanu wadagallay Soomaaliyunbuu naga dhexeeya, cid kale oo uuna dhex marayaa ma jirto. Laba un baanu kala dooranaynaa: inaannu Soomaaliya la hadallo oo iyadoo Soomaaliya ah, idinku Soomaaliya ka tirsantihiin, idinkoo ka mid ah ayuunbaa soo fadhiisanaysaan miiska. Marka annagu Somaliland la hadlaynaa, haddaannu doonnana annagunbaa xuduudaha iyaga iyo danaha iyaga iyo beylahada iyada gufaynayno. Cid alliyaale cid aanu la hadlaynaa ma jirto. Markaannu howlaha iyaga dhammaysanno eanu midnimadeeda iyo qabyadayada iyo beelahadeedoo dhan daboollo, sandulla afgoos bay ku tahay adduunyadu inayna ixtiraafto. Saa nabadda iyo nolosha iyo isgaadhsiinta iyo isdhexmarka iyo isu socodka dadka adduunyada Qayb baanu ka nahay ammaanka adduunkana, qayb baanu ka nahay, taasaanu ku talagelaynaa.